Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore ee madaxtooyada xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shacabka reer Somaliland uga digay saameynta uga iman karta xanuunka coronavirus. Siyaasigan ayaa waxaa sidoo kale xukuumadda madaxweyne Biixi u soo jeediyey talooyin ay ka mid yihiin in ay joojiso diyaaradaha caalamiga ah ee duulimaadyada ku imanaya madaarka diyaaradaha ee Hargeysa. Isagoo arrimahan si faahfaahsan uga hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxaan jecelahay halkan inaan tacsi tiiraanye leh la wadaago eheladii iyo qaraabadii dhammaan dadkii reer Somaliland ama dadka guud ahaanba Soomaaliyeed ee ku dhintay xanuunkani ku dilay dunida dacaladeeda, gaar ahaan qaaradda Yurub. Waxaan Ilaahay uga baryay dembi dhaaf iyo naxariis. Raggaa waxaa ka mid ah dad badan oo aan aad u aqaanay, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Waxaa kale oo iyagana aan jecelay inaynu u ducayno kuwa xanuunkaas uu hayo ee xanuunsanaya ee buka ama dhakhtarraa ku jira ama guryaha joogeen. Walaalayaal, cudurkani waa cudur halis ah oo dunida ku soo kordhay, horena aan loo arag. Wuxuu leeyahay saddex saameynood oo halis ah. Marka koowaad weeye waa xanuun deg deg u faafaya. Marka labaad weeye maaha xanuun dawo leh. Waa marka saddexaadee wuxuu leeyahay saameyno taban oo caafimaad iyo dhaqaale oo cawaaqib xumooyin badan buu leeyahay. Cudurkani wuxuu bilaabmay bishii Janawari 7deedii ayaa laga helay magaalada Wuhan ee dalka Chinaha. 3 bilood ayuu isaga baxay toddobada dunida oo dhan. Dunidu waxay ka kooban tahay toddoba qaaradood. Qaaradda lama degaanka ee dadka yare khubarada sayintiiskii joogaan ee Antarctica la yidhahdo ayaa maanta bad qabta. Lixda qaaradooda kale wuu ku jira. Dunida waxaa lagu qiyaasay 175ka dal ee Qaramada Midoobay laga aqoonsan yahay iyo ilaa 13 dal oo de facto status ahoo jira oo aan la aqoonsanayn ama dalal aqoonsan yihiin oo aynu ka mid nahay. Labadaa 108da waddan ilaa 190 waddan ayuu maanta la hubaa inuu ku jiro. Wuxuu dilay 70,000 ku dhow dad ku dhow saddexdaa bilood. Waxa maanta la baadhay oo lagu arkay 1,300,000 dad ku dhow. Waxaa la aaminsan yahay in dad badani qabaan oon cidi baadhin. Marka xanuunkani waa xanuunka halistaa leh. Waa lagama maarmaan mar haddii dalkeenna kaysaskii ugu horreeyey, sida ay inoo xaqiijiyeen guddigeenna heer qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkani, inuu labadii kays u horreeyey Somaliland lagu arkay, inaynu iswacyi gelinno oo isbaraarujinno waa lagama maarmaan. Anigoo arrintaa uga golle, waxaan maanta halkan soo marinayaa muxuu ahaaye 11 talo oo kala duwan oo aan u arko dan iyo maslaxad. Ugu horrayn waa qodobka koowaade. Waxa aan ku talinayaa bulshada Somaliland, kula talinayaa inaynu u hoggaansanno awaamiirta, go'aamada iyo tallaabooyinka ay ina farayaan guddiga heer qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka coronavirus. Waxaa kale oo lagama maarmaana inaynu u dhaganuglaanno dardaaranada, digniinaha iyo talooyinka howlwadeennada caafimaadku ina siinayaan. Sidoo kale waxaa habboon inaynu dhegta u raaricino waanada iyo wacdiga culimada Jamhuuriyadda Somaliland ee xaaladdan ku aadan. Qodobka labaad, waxaan ku talinayaa ummad ahaan inaynu si wada jira isaga kaashanno dagaalka ka dhana cudurkan dilaaga ah. Walaalayaal, ummadaha gobtaahi ma aha kuwa kala tafaraaruqa xilliyada adag, balse waa kuwa isku tiirsanaada iskuna tashada xilliyada adag. Walaalayaal, maanta waxaa cudurkan ka soo doogi kara ama ka dabaalan kara duruufahan adag ee uu keenay qaran adag oo qura. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay inaynu muujinno inaynu nahay ummad adag oo isku duuban oo isku dareera oo isku dan ah. Qodobka saddexaad, waxaan kula talinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay adkayso Xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland si aan cidi inooga soo gelin, dadka muwaadiniinta ka soo gelayaan ee guryahooda ku soo noqonayana la hubiyo bidqabkooda. Sidoo kale waxaan kula talinayaa in la hakiyo lana joojiyo dhammaan duulimaadyada caalamiga ah muddo gaaban, kuwa marka laga reebo kuwa gargaarka iyo gurmadka caafimaad inoo sida. Ummad waliba waxay eegtaa danteeda marxaladuhu markay adkaadaan ee danaa ummadaha kale ma eegaan. Waxay maraysaa yaa nafsi maanta. Cashar waxaa inoogu filan tabihii fiicinaa iyo tallaabooyinkii qadhaadhaa ee ay qaateen dalalka qaarkood, hard and bitter policy. Waxaa ka mid ah dalalkaa badbaaday ama khasaarahooda yareeyey ee tallaabooyinka adag qaatay ee isxakameeyey ee dunidana iska xakameeyey iyana isxakameeyey, dalka Shiinaha cudurkani ka bilaabmay. Waxaa ka mid ah waddanka Thailand oo 13-kii bisha qof dumari ka tagtay magaalada Wuhan oo cudurkaa geysay, ilaa maantana khasaarihiisu yaryahay. Waxaa ka mid ah dalka Jaban oo 16-ka bishii lixaad qofkii ugu horreeyey Wuhan ka tego geeyey, maantana dhimashada Jabaan aynu ognay sida u yartahay. Waxaa ka mid ah South Korea, waxaa ka mid ah Hong Kong, Taiwan, waddamada noocaasa, Philippine. Inaynu tallaabooyinkaasoo kala qaadanno geesinimada leh ee ismaqalka leh ee dhaqanka urursan leh baynu u baahannahay. Dalalkii isdhigtay dhaawac badan baa gaadhay, xogaal baynu ka nahay. Waxaynu u baahannahay in kontaroolada magaalada laga soo gelaya magaalooyinka gobollada iyo degmooyinka waaweyn in la dhigo adeegayaal caafimaad oo xumad baadhayaal ah. Waxaan dareensanahay meel kasta inaan qalab baadhiseed la dhigi karin si loo hubiyo bedqabka muwaadiniinta isaga gooshaya gobollada dalka. Qodobka afraad, waxaan leeyahay howlwadeennada caafimaadku waa halbowlaha nolosheenna. Sidaa darteed waxay inooga baahan yihiin inaynu u deg deg ugu diyaarinno agab ka difaaca cudurka, agab ka difaaca cudurka, personal protective equipment waxa la yidhaahdo, si ay iyaguna isaga ilaaliyaan bukaankan, bukaanka ay dadka bukaanka ay daryeelayaanna ay uga ilaaliyaan. Waxay inooga baahan yihiin in la siiyo tababaro ku saabsan sida loola tacaalo cudurrada faafa, infection control training bay inooga baahan yihiin. Waxay inooga baahan yihin inaynu dhiiri gelino, aynaan niyad jebin, u mahadnaqno. Waxay nagala soo dabaasheen duruufo badan xilligii shuban biyoodkii dalka saameeyey oo ahaa cudur khatar ah oo dilaaya oo aan ka dhicin daacuunka. Waxay nafta ayay duldhigeen. Waxay mudan yihiin inaynu mahadnaqno, maantana aynu gubaabino. Waddamadii ee shaqaalo howlwadeennadooda caafimaadka aan la daryeelin ee qalabka mar qaboonadii hore helin, dhimasho badan iyo dhaawac badan baa ku dhacay. Waxaa ka mid ah dalka Talyaaniga, 65 dhakhtar baa ku dhintay cudurkaa u dhintay, 6000 oo howlwadeenna cudurkaa way qaadeen, halka dalka Jayno cudurkaasi ka bilaabmay shan dhakhtar oo keliya ku dhinteen. Taasi waxay muujinaysaa sida shaqaalaha loo daryeelo in loo badbaadin karo. Qodobka shanaad, waxaynu u baahannahay inaynu yarayno saamaynta xanuunkani xilligan. Mar hadduu ina soo galay, waa inaynu saamayntiisa la tacaalaa oo yaraynaa. Waa inaynu raacnaa taxadirada caalamiga ah ee WHO, standard universal precautions. Waa inaynu dabaqnaa saddexda ka hortag ee caalamigaa, sidoo kale primary prevention, secondary prevention iyo wixii la mid a. Waxaynu u baahan nahay, sida khubaradeenna caafimaadku sheegayaan, inaynu diyaarsanno xaddi inagu filan qalabka loo adeegsado neefsiga, oxygen ventilators la yidhaaho, oo dalkeenna ku yar. Qodobka lixaad, xanuunkani wuxuu keenay saamayn dhaqaale oo xun buu dunida ku keenay oo ka badan tiig busaaraddii dunida soo martay 2007-dii, 2008-dii.
Financial crisiskii dunida ku dhacay oo 2 sano in ku dhow ahaa ayuu 3 bilood in ka yar saamayn dhaqaale ku keenay. Sidaa darteed waxaynu nahay qaran nugul oo duruufo badan marka horeba ay ku xeeran yihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu tabaabursho iyo diyaargarow ballaadhan ka samayno arrimaha dhaqaalaha. Waxaynu u baahannahay inaynu diyaarsanno kayd qaran, food securitygeena in kor loo qaado ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in dowladdeennu ay dhiiri geliso dadka beeraleyda xilligan guga ah in ay labanlaabaan wax soo saarkii dalagga beeraha. Waxaan kula talinayaa xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda beeraha, inay tababaro iyo aqoon kororsi waxa ay siin karaan dadka beeraleyda siiyaan, in cashuuraha tooskaa laga yareeyo oo taasoo dhiirigelin noqon karta. Waxaa kaloo muhiimaan xusaya xaaladdan dhaqaale Ilaahay inaguma keenee dad jilicsan oo badan baa maanta muwaadiniinteennu inta badan waa dad jilicsan oo maqadaama dhirgaana. Marka noloshu adkaato waxaa dhici doonta xanuunka ka sokow in dad badan gaajo la baaxadego oo macaluulba u dhinto. Waxaynu u baahnay tabaabulsho qaran inaynu gallo sidii aynu u taakulayn lahayn dadka. Xilliyadii abaaraha wayna soo martay, khibrad baynu leenahay, laakiin waxaynu waagaa ku lendeeday magaalooyinka muu saamayn, miyada iyo tuulooyinkuu saameeyey. Waxaynu u baahannahay gurmad qaran inaynu gallo oo shacbi iyo dowladba maanta aynu dhannahay. Marxaladdani marxaladdii la isdhaliili jiray ama la iscaaridi jiray maaha, waa tii la midoobi jiray ee la isdhiiri gelin jiray, muxuu ahaa, ee la istoosin jiray ee la isla talin jiray. Qodobka sideedaad waxaan ku talinayaa xukuumaddu inay xoog saarto la dagaalanka sixir bararka iyo xasaynta alaabta. Waxaa loo baahan yahay in dowladdu gacan bira ku qabato dadka ku kacaya falalkaa foosha xun. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la mamnuuco in dalka laga saaro raashinka iyo dawooyinka iyo agabka, muxuu ahaaye, quuta daruuriga ah. Waxayna soo gala mooyaane waa inay waxba maanta inaga bixin. Ganacsatada dalka waxaan ugu baaqayaa inay dadkooda danyartaa u naxariistaan, ummadooda marxaladdan aanay kama sinee qaar ka midii dhiig miiran ilaahayna ay ka cabsadaan. Waxaan ganacsatada jaadka iibisa ku bogaadinayaa dareenkii shalay ka soo baxay markii ay la kulmeen guddiga heer qaran ee ka hortagii la dagaalanka cudurka COVID-19. Waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan soo dejinta qaadka muddadan iyo marxaladdan adag. Qaadku wuxuu qayb weyn ka yahay, wuxuu qayb weyn ka qaadan karaa fididda cudurkan. Sidoo kale wuxuu inagu yahay dhiigbax dhaqaale oo aynaan awoodi karin. Adduun lacag adag buu mar walba inaga rabaa, marxaladdana lacag adagoo badan heli mayno. Sidaa darteed xukuumadda waxaan kula talinaya inay ku dhiirato inay joojiso qaadka, ganacsatadana ay ku qanciso iyagoo ka duulaya dareenkoodii shalay ee wanaagsana. Qodobka sideedaad waxaan iyadana hoosta ka xariiqayaa dhaqaalaha waddankani ku socda, gaar ahaan lacagta adagi xooggeedu waxay inooga iman jirtay qurbaha. Xoogsatada inoo maqan baa lacagtaasi inooga iman jirtay, ilaa 1.5 bilyan baa inooga iman jiray. Waa lacagaadu badan, waa lacag aynu ku soo iibsan jirray raashinka dibadaa kaga soo iibsan jiray, ku noolaan jiray, ee qaarkood dee aynu dhaafsan jirnay bucsharadaha dalalka kale. Maanta waxaan xogogaal ka nahay in nidaamkii xawaaladu aada u adkaaday sanadihii u dambeeyey oo baanankii soo xawilayay adkeeyeen. Diyaaradaa lala soo raaci jiray, diyaaradiina waa tala joojiyey. Arrintaas cabsi weyn bay leedahay, waynaynu maanka ku haynaa. Waxaa looga baahan yahay xukuumadda inay dadaal weyn u gasho, guntiga dhiisha iskaga dhigto sidii aan xawaaladaasi meesha uga bixi lahayn. Dunida dal ka mida baynu nahay oo xidhiidh lale, waynaynu ku qancinaa dunida dhibaatada dhaqaale iyo saamaynta taban arrintan inagu leedahay ee muwaadiniinta iyo nafo badan oo Somaliland ama qowmiyadda Soomaaliyeed ba ay ku leedahay. Qurba joogga Somaliland anigoo uga faa'iidaysanaya waxaan ugu baaqayaa inaanay joojin, muxuu ahaayey, waxtarkii iyo taakulayntii iyo biilalkii ay dadkooda, eheladooda iyo qaraabadooda siin jireen.
Anigoo xogogaal ka ah in shaqaday ka fadhiisteen in badan oo ka midii oo guryaha ku xaniban, waxaan leeyahay guryihiinna jooga, socodka yareeya, dhaqan habdhaqan is-ururina sameeya. Muxuu ahaayey, waa laynagaga fiican yahay waxyaalaha ah. Dalka u soo dhoofaysaana iska daaya, dunida kale u dhoofaysaana iska daaya, gudaha ay isu tegaysaanna joojiya, dadkiinana waxba kala hadhina maanta. Qodobka kale sagaalaad, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, anigoo ku bogaadinaya guddigan heer maga qaran ee uu magacaabay, wacyigelin fiicanna ay sameeyeen, iyagana aan ku bogaadinaya shaqaday qabteen. Waxaa loo baahan yahay, arrintani waa arrin ballaadhan, saameyn ballaadhan yeelan karta sidaa dareenkeeda qabto. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad miisaaniyad gaara ugu tala gasho oo qaranku uu wax bixiyo. Sidaa miisaaniyad meel kale kama keeni kartid. Miisaaniyadda wixii mushaharooyinka shaqaalaha iyo ciidamada iyo adeegyada aan lagama maarmaanka ah mooyaane, wixii kale inaad hakiso ayaan kugula talinaya, si qaarkood aynu uga faa'iidaysan karno inaynu howlahan u isticmaalno. Marka dowladdu wax bixiso ayaa ummaddana qaadhaan laga qaadi karaa. Shacbigana waa in sanduuq qaran la sameeyaa, qaadhaan laga guraa, sidii xilliyadii adkaaya abaaraha aynu soo marray. Adduunkana markaasaynu odhan karnaa nacaawiya oo maqdarad dhigan karaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana isagaa ugu mudan inaynu ku tiirsano. Qodobka 10aad, waxaan ku talinayaa in la xoojo isku xidhka guddiyada heer qaran iyo guddiyada gobollada. Waxaan leeyahay guddiyada heer gobol waa inay ku jiraan iyo kuwa qaranba ururada bulshadu, ganacsatada, culimaudiinka iyo ciddii aan laga maarmayn, waayo hantidaa kalsooni iyo transparency, accountability in lagu maamulo ayaa muhiima. Khibrad weyn baynu ka helay xaaladdii abaaraha iyo shubannada. Ummad isku tiirsan, is-aaminsan ayaa wax la tacaali karta. Madaxweynahana waxaa maanta looga baahan yahay hogaamin toolmoon iyo aragti fog iyo iskuwad, dad iskuwad ballaadhan ayaa looga baahan yahay. Ugu dambayn, waxaan bogaadinayaa cid kastoo hawshaa isku hawshay, guddiyada qaranka, kuwa gobollada. Waxaan bogaadinayaa dadkii taakulada degdega ka geystay mashruucan ka hortagga cudurkan iyo la dagaalankiisa. Si gaara waxaan u bogaadinayaa Dhakhtar Axmed Xuseen Ciise oo kaalmo weyn geystay. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.